Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Jenaraal Jimcaale oo isu dhiibay Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamadii Danab oo markaan mushaarkooda toos uga qaadan doono Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ahaa guddigii waday waanwaanta iyo nabadeynta ayaana si cad u sheegay in ay soo afjarantay soona dhammaatay xiisadii ka taagnayd xerada Ligle oo Jimcaale iyo Puntland waqti xaadirkan ay heshiis markaasi yihiin. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa muuqaalka madaxweynihii hore ee Puntland Faroole. Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxa uu soo afjaray dhammaan ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka ee ku sugnaa deegaanada Puntland laga soo bilaabo ee gobolka Mudug, gobolka Bari, Karkaar iyo Nugaal oo ugu dambeysay oo ciidamada Jenaraal Jimcaale markaasi lasoo afjaray. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa Gaalkacyo Puntland oo heegan gelisay dhammaan ciidamadeeda, islamarkaana ku amartay in Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uusan tegi karin. Haddaba maxay tahay xiisadda kasoo cusboonaatay Gaalkacyo? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay ujeedka uu u tegayo magaalada Gaalkacyo uuna u tegay Galmudug? Waanu idiin soo gudbin doonaa, isaga laftirkiisa waa uu hadlay xalay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal muddada warbixinteenna aynu ku guda jirno. Balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan laygaree sina shargaree. Waa Sabti, taariikhdu ay ku asteysan tahay 15-ka bisha sideedaad ee Agost 2026. Waa hagaag. Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisaba waa ay ka furteen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna markaan toos ugu biireen Puntland oo ay ka mushaar qaadan doonaan, sida uu caddeeyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo sheegay in uu soo afjarmay khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo Jenaraal Jimcaale, oo Jimcaale iyo Puntland laga bilaabo waqti xaadirkan ay yihiin heshiis. Wuxuu sidoo kale caddeeyey inay soo afjarantay xiisadii laga cabsi qabay ee Garowe shalay ka taagnayd iyo dhaqdhaqaaqii ciidan. Arrimahaasoo dhan waa soo afjarnay ayuu si cad markaasi u sheegay. Inta aanan idiin soo gudbin muuqaalka Cabdiraxmaan Faroole oo Jenaraal Jimcaale aanun dib ugu laaban, magaaladii Gaalkacyo ahayd xiisad ayaa ka taagan. Puntland waxay halkaasi isugu geysay ciidamo aad u fara badan saacadii lasoo dhaafay, waxayna soo saartay amar ah in Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo uusan tegi karin. Puntland waxay aaminsan tahay tegitaanka Xasan Sheekh ee Gaalkacyo in dadka halkaasi wada degan uu fidno dhex dhigi doono, inuu abaabul samayn doono oo uu isku dayi doono inuu kasoo kabto dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay ee Gaalkacyo iyo Puntland ba ka qabsaday dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama laga adkaaday badi ciidamadii halkaasi joogay. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu doonayaa, sida ay aaminsan yihiin reer Puntland, islamarkaana ay sheegeen oo ka dhawaajiyeen war-saxaafadeed kasoo baxay Puntland lagu sheegay, in tegitaankiisa Gaalkacyo uu aaminsan yahay qorshe, yani ay aaminsan yihiin qorshe uu rabo in uu dib u abaabulo ciidamadii laga adkaaday. Dad badan oo reer Galmudug waxay ku doodayaan, oo dowlad goboleedka Galmudug ay ka mid yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud waa deegaan doorashadiisi haddii hayb ahaan la fiiriyo Gaalkacyo qaybta Galmudug xaafadda Garsoor waa u tegi karaa ayay leeyihin, wax mushkilada male. Xasan Sheekh Maxamuud marka maadaama Deni uu Gaalkacyo tegey, intuu Xasan Sheekh Maxamuud ka adkaaday ciidamadiisii ee dowladda federaalka Soomaaliya, intuu Gaalkacyo tegey ku xafladeeyey ciidamadii soo kala cayriyey, ayuu taasu ka xanaaqsanya Xasan Sheekh Maxamuud. Isna wuxuu rabaa Gaalkacyo inuu tago, abaabul uu sameeyo, intii Dani uu sameeyey in lamid ah uu sameeyo. Waa midda keenta marka Puntland in ay ka digto waxaa kasoo cusboonaaday Gaalkacyo oo ah safarka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu ka hoyday magaalada Dhuusmareeb, halkaas xaflad ayuu ka qayb galay oo loo sameeyey, waa uu ka hadlay. Hadallada halkaasi uu ka sheegay warbixinadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse haddaan dib ugu laabanno, Jenaraal Jimcaale waxa uu toos ugu biiray markan Puntland kadib maalmo badan oo khilaaf isjiijiid badan uu taagnaa, uu ku adkeysanayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka mushaar qaataan uusan ka bixinin safkeeda, maadaama ay u magacowday taliyaha qaybta 54aad oo uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi wixii ka dambeeyey Dani waxaa ku adkeysanayay in ciidankaas aysan wada joogi karin deegaanada Puntland, islamarkaana ay muhiim tahay in ay ku biiraan Puntland, haddii aysan ku biireenna inuu kala cayrin doono. Ugu dambeyn heshiis ayaa la gaaray. Heshiiskaasna waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, maadaama isaga uu qeyb ka ahaa waanwaantii socotay. Ila daawada muuqaalkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan aada iyo aada maqsuud uga ahay caawa halka inaan kula kulmo guddigii ka koobnaa dhowr iyo labaatanka nin oo loo xilsaaray tabashadii iyo kala go-naantii ciidamada Ligle degan oo dowladda Puntland ay lahayd iyo xukuumaddii iyo ciidamadeedii iyo communitygii. Arrintaas oo muddo hadda 2 bilood ku dhow loo xilsaaray guddigan, guddi hoosaadkiisii hoose oo Jenaraal Jimcaale ugu tegey magaalada muxuahay Laascaano, gobolka Sool, kasoo kaxeeyey, halkaan keenay. Dabadeedna intaas wixii kale oo process ahaa la marinayay sida ciidankaasu dib ugu soo noqon lahaa dowladdiisii iyo xeradiisii waaba joogaayay iyo ciidamadiisii oo diiwaangelin cusub loogu sameeyey, bacdama muddo ay ka maqnaayeen, waxyaalo khilaafi ay jireen, inay gacanta dowladdu soo noqdaan. Caawal guddigii iyo taliyigii Jenaraal Jimcaale iyo saraakiishiisa kale oo wadahadal u socday way soo gabagabowda caawa, iyagoo wada socda guriga igu yimaadeen. Aniguna guddigaan madax u ahaa. Waxaana war fiican oo dadka la maqashiiyey caawa u sheegayaa in arrintaas usoo dhammaatay oo si fiican usoo dhammaatay. Markii shalay galab ay yimaadeen guddigii diiwaangelinta, madaxweynuhu jimcihii maanta kii ka horreeyey habeenkeedii oo ballan qaaday inuu soo diro, oo shalay galab noogu yimaadeen ciidanka daraawiish ka socday iyo wasaaradda maaliyadda, ay ballan iyo siyeeseen oo anigu aan la kulanay iyo guddigayagii, ay yidhaahdeen: "Anigu waa joognaay, markaad soo dhammaysataan ciidanka Ligle oo iyo guddigii mashquulka ku ahaa hawshaas." Caawa soo gabagabooday. Hadday halka ay wada yimaadeen, waxay yidhaahdeen: "Waxaan kusoo gabagabaynay Isniinta guddigu howlgalo, guddiga diiwaangelinta oo wasaaradda maaliyadda iyo ka tirsan iyo ciidankii daraawiishta oo ka socday, generaalkii iyo korneelkii iyo saraakiishii la socotay." Arrintaas waa farxadda leh oo soo gabagabooday caawa, raali laysaga noqday ciidankii dib loo diiwaangeliyo oo dowladdiisa dib ugu soo noqday oo ka mid noqdo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan maqsuud ugu ahay caawa gurigeyga inay igu yimaadaan iyaga iyo guddigii iyo xildhibaanadii dowladda Puntland qeybta Nugaaleed rag ka mid ah, odayaal dhaqameed siyaadaha oo ku jira oo samakatalisa, xildhibaano maamulka dowladda hooseah, dhalinyaro badan oo mutacalimiina meesha jooga, khiyaar badan baa meeshaan muujooda muuqata oo aanan qaarkood magacooda garanay. Laakiin intii arrintaas ka shaqayso, qayb ka qaatay oo farxad iyo soo ku daraacay halka inay igu yimaadaan, aad bay intaa la gelisay. Waxaana u sheegayaa dadka reer Puntland, magaalada Garowe gaar ahaan, iyo madaxdii dowladda Puntland, madaxdii ciidamada daraawiishta iyo kuwii boliiska iyo kuwii mariinka iyo waa badan yihiin ciidamadeena hadda. Sidii hore maa dowladdan baan u egnahay ama waanu noqon doonaa insha Allahu tacaala, iyo shacbi weynaha reer Puntland intaba iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantaba, in khilaafkaas muddo la fiirfiirinayay laakiin iska dansanaayo, wada negotiation iyo wadahadal lagu waday, inuu caawa soo gabagaboobay. Wixii dhammaystirkiisaana ay ku dhammaan doonaan diiwaangelinta marka la dhameeyo baan caawa ugu bishaaraynaya. Caawa hurdo fiican la seexdo. Reer Garowe xogaa welwel baa ku jiray caawa, ilahay tolo arrintu ma dhammaan doontaa maanta mise waxbaa ka damayn doona? Way dhammaatay. Caawa habeen bishaaru noqdo, Ilaahay idinkiisa habeenkaasna ha noqdo. Saasaan kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaystirka iyo guddigii intii noo dhimanayna beri baan barinaya haddii Alla idmo. Aan si official u gudubin caawa kama gaaray meesha waa inama qaaday xoog weyn ina kiraysanay haddii kale noqonaysa. Sidaasa baan ummadda u sheegaya, Soomaaliya oo dhan iyo Puntland oo dhan iyo reer Garowe iyo dowladdiiba, heshiis fiican iyo arag dambe iyo faatixadan inoo maro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.